Maatadu madaxda ka ahaa, at the same time aan garanaynin in uu askarigiisa cadaaladda kusoo celiyo, su asagu nabad u helo, asagu suu nabad ugu helo ama deegaanku nabad u helo ama nolol u helo. Waxaa weeye in lagu force gareeya inay cadaalad boos qaadato, dadkeena ay nabad galaan. Waxaas ayadoo laftigeeda meesha ku jirta, adoo demand garaynaya cadaalad inaad khaladkii samayso. In dagaal qabiil laga fogaado oo dadku ay dagaal qabiil ka fogaadaan, waxaa lagu leeyahay qabyaalad ma aha, waa qaran wey, waa askari drace qaba wey, waa askari wuxuu wataa ya.
Aad ayaa umahadsantaha, aad ayaa umahadsantaha Cabdibudhug. Waktiga oo nagu gaaban dartiis waktigaagi waa aad ka badsatay. Fursadaas mid lamidana waxaan u gudbinayaa Aw Xirsi, guddoomiyihii hore gobolka Gedo, in uu bala fikirkiisa ku aadan doorka qurba joogta uu asaguna 2 daqiiqo kusoo koobo.
Anigu waxay ila tahay qolyihii aan ka shanqariyey oo SDFI iyo ciddi kaloo aqoon-yahan ahoo qurbaha joogta iyo kuwa Yurub ka samaysan iyo dadkaas inay isu tagaan oo culays lagu saaro wadamada lala joogo inay Etoobiya kala xisaabtamaan xasuuqa. Maalintii aniga habeenibaa laysoo wacay, Yurub nin joogaa isoo wacay oo yidhi 22 qof baa dhimatay. Waxaan ku yidhi war meesha la hadlo oo dadka ayagoo la xabaalay sawiraha laga qaadaan ku yidhi, I don't know in la sameeyey iyo in kale. Kuwa dhaawacaana hadda in sawirro laga qaado way tahay, kuwii dhintay haddaan la documenti garaynayna in xataa qabuurahooda lasoo sawiro weeye. Concrete macnaha af baa sheegay iyo meel hebel baa lagu qoray ma jirta. Waxaa rabaa wax cad oo miiska lasoo saaray in dadku ay diyaariyaan. Waxaanan qabaa kooxdii hadda abaabulan inay meel kasta ka rays garayso arrintaas inta loo istaago. Etoobiya lacagaha annagoon canshuurta u bixinaa lagu biilaaye, inaanu dadka aan dooranno la hadallo oo ay wax ka qabtaan arrintaas iyada oo la abaabulo. Arrintaasaan anigu iftiiminayaa. Wixii detailana dee si gaar aha looga wada hadli doona hadduu Ilaah idmo.
Okay, Ambassador Faadimo Isaaq Bixi, su-aasheeda ugu dambeysa waxa ay tahay, waxaa jira banaanbaxyo ay abaabulayaan qurba joog badan oo ku sugan Yurub iyo North America oo arrintaasi ay ku diidan yihiin. Marka muxuu soo kordhin karaa banaanbax xilligan ay sameeyeen?
Banaanbaxyada aad iyo aad baan u taageeraynaa, wanaagsan weeye. Waxa weeye banaanbaxu wuxuu saarayaa focuska ama culays adduunka idin, ma aha xataa maaragtay ama Afrika, adduunkooda, Europe, America haddaan ku samayno, America, adduunka idin focus wuxuu saarayaa dhibaatada meesha ka socota. Wax weyn weeye. Mar waxaan ku helaynaa banaanbaxyadaas ee dadkeenii oo dhibaatadii ladoo dunida isku dayi karaysa inay wax ka qabato. Siduu u sheegayay governorku, haddaan markaan banaanbaxyada samayno oo diro fariimaha u diro dawladaha adduunka oo waraaqa inta qoro u diro, State Departmentkaan u diraynaa, hadda Maraykan madaxaan u diraynaa, dawlad kasta, England, Ingiriiska dawladdaa loo diraayo dadka jooga, European Union oo idil meel walba waa joognaaye baa u diraynaa, Afrika sidaan u sheegnay. Waxa weeye markaas documentationkana markaan ku darro Amnesty International, sida u sheegay governor, oo fiiris xuquuqa insaanka sida loogu dagaalo record garay, waxa weeye focus buu saarahayaa xaaladda iyo marxaladda meesha ka taagan iyo gobolka oo inkastoo awal ay saaray, natiijo fiican baana laga gaari karahaya xaqoodii dadkaas, xaqoodii waxaa suuragala markaas in lasoo hoyn karo.
Waa hagaaga Faadimo Isaaq Biixi. Su-aasha ugu dambeysa oo min 1 daqiiqa ah waxaan idiin siinayaa fursad ah inaad usoo gudbisaan bulshada Soomaaliyeed idin dhegaysanaysa iyo weliba waxa aad ugu baaqaysaan adinkoo ka faa'iidaysanaya fursadaha qaaliga ay idin bixiyeen websiteyada Ool Gado, Gado Online iyo Ool Galgaduud. Aan ku horeeyo Aw Xirsi.
Waad mahadsantahay Deeq. Dadka Soomaalida ah waxaan leeyahay haddii meesha aad bilqantihiin waad aragtaan oo looma ooyaan inaad tihiin, halkaana idinka isdhigay inaad isurursataan oo aad maxaan ku idhahdaa qarannimo iyo midnimo raadsataan micnay samaynaysaa. Haddii kale maalin walba 20 baa meel lagu dilayaa, 20na meel bay gaajo ugu dhimanaysaa. Marka waxaan leeyahay dadku midnimadii iyo gobonnimadoodii ay soo mareen way yaqaanaan inta badane, hala raadsado oo maxaa la yidhahdaa maaragtay Soomaalidu ha u midowdo inay micno yeelato oo ay keyrkeed garab tagto. Aad baad u mahadsan tahay.
Cabdi Budhug.
Waxaan marka hore aan rabaa inaan u mahadceliyo saddexda miidiye ee hoosgareeyey arrintan, sida Gado Online, Ool Galgaduud iyo Ool Gado. Waxaan marka hore mahadcelin uga soo jeedinaya sida quruxda leh ama sharafta leh uga qayb qaateen baroordiiqda aan hadda websayadooda ku arkay iyo shaqa joojinta ay sameeyeen oo la baroordiiqanahayaan dadkooda. Waxaana leeyahay kuwa kaleeto oo media haysta ayaga laftigoodu waa la mide, ha sameeyeen sidaas iyo si kasii qurux badan. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya hadday garasho diiday, hadday diiday in la hogaamiyo, hadday diiday inay is-hogaamiso, hadday isan ku xisaabtamayn taranta labada dhinac ka soo foodsaaraysa ee kusii socota 70-ka 80-ka milyan, dadna uma maqnaa, dalla malaha waxa saakay ah, cid isku tashan kartana Ma jirtee maatada in meel caqlila loo raadiyo ayaan kusoo jeedin lahaa, waana ka baxa.
Ambassador Faadimo Isaaq Biixi, fursadaadii ugu dambeysay iyo fikirkaaga ku aadan tala soo jeedinta Soomaaliya.
Labadaas odayba ugu raacsanahay. Caqliga ma gelay, caqliga ma gelay 20 sano in ay Soomaali alla waxay xoolahaydna dhulka dhigtay oo bireeqay, ayaduna huf iska dhigtay, ilaa maantana istoynayso, meelay u socoto meelay ka socotona ayan gelinayn. Caqliga inaba waxaa ka dhaadhicila, dunida ka dhaadhicila, annagii qaarkayana naga dhaadhicila. Waaweyn maanta Soomaali inayn 20 sano ka bacdi isweynaysa baaba'isay, inayn xal u hayn ee dadkeeda baaba'ahaya iyo dalkeeda dhamaaday iyo calankeeda maanta meesha cidlada laga qaadanayo. Etoobiya iyo daris ilaahay ognahay waxaa suuragasha inay ku tashadeen Soomaaliya inaanan magaceeda mar dambe lasoo qaado oo ay meesha ku. Anigu waxaan ogahay markaan United Nations ka joognay inaan dhihi jireen 1960kii baaba ugu horreysay dal la yidhaahdo Soomaaliyaba. Waxaan ka baqaynaa haddaanan isdaba qaban Soomaaliya haddaan nahay Etoobiya sida ay iclaamtay Soomaaliya wax la yidhahdaba in la waayo. Waana mahadsanta.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen aqoon-yahan Soomaaliyeed oo igala qayb qaadanaya barnaamijkan, Faaduma Isaaq Bixi oo ah ambasador ka tirsanay dowladii ee Baa-u Raxmed ee Maxamed Siyaad Barre, kuna sugan magaalada Columbus, Ohio, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Aadan oo Xirsi Aadan Ciro oo isaguna ku sugan magaalada Columbus, Ohio, iyo Cabdul Cabdi Xaashi oo loo yaqaana Cabdi Budhug, kana mid ah maamulka jaamacadda Belfia oo ku taala gobolka Seattle, Washington. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ah ee aad siiseen ka qaybgalka barnaamijka ay idiin soo diyaariyeen shabakadaha Oolgado, Ool Galgaduud iyo Gada Online oo iska kaashanaya sidai u soo gudbin lahaayeen macluumaad ku aadan amuurtaasi. Waxaa barnaamijka sidoo kale ka qayb qaadanaya saadaalmedia.com. Saadaal.com waxa uu ka mid yahay websaydyada Soomaalidu ay daalacdaan, waxa uuna qayb ka noqon doonaa dada 7da cishaa warsidayaasha idiin soo gudbin doonaa wararka ku aadan dhacdadaasi.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa?